Kusoo dhawaada The Nairobi Arboretum. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, mar kale iyo muuqaal kale. Saaka saa aragtaanba waxaan joognaa Arboretum Park oo ah park weyn. Wuxuu isku xiraa ilaa iyo xaafadda Kileleshwa ilaa iyo State House Nairobi. Waa park lagu lugeeyo, waa park subaxii maalmaha shaqada dadka aysan lahayn oo kaleeto ay iska soo aadaan. Parkan waxaa lagu galaa 100 shilin oo Kenya shillings ah, adiga wax ama $1 wax ka yar oo kaleeto ah. Intaad doontaa ku jiri kartaa, waa iska lugeyn kartaa. Meeshan oo kaleeto waxaa ku arkaysaa in daanyeera iska joogo, dhawaqa shimbiraha arkaysaa, waa iska lugeyn kartaa. Meelo waxay leedahay carruurta ay ku almiteeyaan, meelo waxay leedahay dadka ay isku balansadaan oo macnaha saaxiibada ah ama dadka wada shaqeeya oo kaleeto isku yimaadaan hal maalin ay picnic ku sameyn karaan, ay ku ciyaari karaan, ay iska wareegi karaan. Waa park aad iyo aad u weyn. Marka saaxiibkii Otama oo waxaa marka yimid, waa markii koowaad macnaha Arboretum uu imaanayo, ayaa maanta meesha ku casumay. Waxaan ugu talagalay bal noloshan dabiiciga ah oo subaxii lagu lugeeyo inuu arko. Saaxiib Otama, soo dhawow.
Saaxiibo, waa dhowahay. Wallaahi maanta waa ii kala kicisay. Waxaa waaye waa iga dhistaa ku dhihi karaa. Aniga dadka waxaa ku jira aadka u jecel meelaha duuga sidan oo kaleente ah. Intaanan imaanin Nairobi last time, mar hore aa imaada jirta, laakiin aan fursad u helin meeshan oo kaleete inaan soo boqdo. This time like waxaa dhihi karaa waqti igu fiicneed waa insha Allah, laakiin ma noqon doonto markii ugu dambeysay. Mar kastoo aa imaado Nairobi waxaa soo booqan doonaa meelo saan oo kaleente ah, Arboretum Park oo kaleente iyo meelo lamid ah, because waxaa ku jira dadka aadka u jecel meelaha greenka ah. Daawadeedana way ku jirtaa dhihi karaa. Runtii waa meel aad cajiib u ah oo indhahaaga ay qabanayaan doog iyo sidoo kaleentana aad qaadanaysid hawo dabiici ah. Runtii waa meel haddaa waxa isdhihi karo haddaa maalinkaaga ku bilaawid, maalinkaaga wuxuu ku noqonayaa maalin aad u qurux badan. Asxaabta aan Nairobi joogto oo waxaan hore meeshaan oo kale u imaanin, waxaa waaye waxaa kula talin lahaa inay booqdaan meelaha Arboretum Park oo kaleente ama ayada naftirkeeda. Runtii Arboretum Park waxyaabaha ku arkay waxaa ka mid ah geedo aad u qurux badan, aad u dheer, iyo qofka inuu leeyahay yacni choices badan oo inuu hadduu rabo inuu waddo caadi laami ku socdo iyo hadduu rabo inuu dhul caadi iskaga socdo, hadduu rabo labadaba uu heli karo. Dadka halkan soo booqda waxaa u badan arday, famiilo, qof yacni isaga keligiis socdo, qof hadduu lamaanihiisa wato oo kaleente. Waxyaabo runtii aanan Soomaaliya hore uga adag aan uga arag aan halkan ku arkay.
Waxaan jeclaan lahaa waddankeena inuu ku yaalo parkan oo kaleeto oo iskaga lugeyno subax walba oo jimcaha ama subax walba oo weekend ah. Waxaa laga yaabaa barisimaadkii inaan lahaan jirnay baagagan oo kaleeto, geedahan waaweyn, laakiin unfortunately dhibaatada dalka ku habsatay ayaa dhinaca waxaa ku habsatay duurka oo kaleeto, dhulkii iyo geedihii waa la shitay. Waxaan rajaynaynaa micnaha in dowladda ay ku darto plan ah meelo dadka ay ku nastaan oo park sidan oo kaleeto inay Soomaaliya loo sameeyo, dadkana ay ku socdaan. Waa mahadsantihiin. Inta aan ku kulmi doono kan oo kale, waxaan idinkaga tegayaa thank you.